Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan aad iyo aada soo dhaweynayaa oonu qalbi furan soo dhaweynaynaa iyo gacmo furan taageerayaasha maanta xisbiga ku soo biiray ee xisbiye kale ku jiray ee maanta talada soo dhowday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay anaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysa aad ku dhaqaaqa Ilaahay anagana haga dhigo aynu kula ducaysan. Ta labaad, halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa dadkii codkarka ahaa ee aada iyo aada uga hadlay hadallada qiirada leh ee wadannimada leh ee xamaasada leh ee uu ka mid ahaa ninka ay isku codkiiyo dhaqdhaqaaqa ahaayeen ee gabayaashii Gaariyana aada u hayeyna. Aada iyo aad baanu u fahamnay inaad tahay ardaygii Gaariye. Jazaaka Allah khayr. Waxaan doonayaa inaynu in yar ku heshiino. Hadba maalintaa dhalinyarada kusoo birtay xisbiga Kulmiye waxaynu doonaynaa inaynu heshiis galo. Kow, dhalinyaradu markay xisbiga kusoo birto waxayna weydiiyeen oo ninkaan ka hadlay weydiiyey waxa loo qabanayo dhalinyarada, waxa loo qaban qaadayo oo aan ahayn siyaasadda runa ayuu weydiiyey. Waa hagaag, taada waa kaga jawaabayaa. Aniguna dhalinyarada maxaanu ka rabnaa, maxaynu ku heshiinaynaa dhalinyarada? Kow, qofka Kulmiye soo gelaya, sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelayo, qofkaasi waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kuwa bulshada aan la yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini-aadmigana waxa wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Qofkaasaa Kulmiye horta ah. Qofku hadduu sharwado yahay, hadduu qof naftiisa u daran yahay, dadka kalena u daran, allana aan ka baqayn, wax walbana jiinaya, kaa Kulmiye wada ahaan mayna. Ogaada, maxaa laga rabaa dhalinyarada? Dhalinyarada waxaanu ka rabnaa maanta oo furintaan u daraya tahay wixii dhalinyaraa ee 30 jirka yar, waxaan ka doonayaa kow inay noqdaan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee diinta iyo dhaqanku nafaraya kuwa hirgeliya ee ka hor yimaada dhaqamada aada iyo aadka lafjabka wa. Maxaa kow ka ah? Magaalada Hargeysa maanta xaafad kasta waxaa laga cabanayaa oo jira dhalinyaro 20 jir ah ama kaba yar, ardaya, xaafadoodii ay ku dhasheen lafteeda dhibaateynaya inta ay ixtiraam lahaayeen. Waxa ugu ixtiraam badan dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba hablaha. Waxaa la yaab leh oo inaan maanta isu sheegayn in inan kasta oo gabar ah oo inan yara oo xaafadooda joogtaa, hadday xaafaddaa fiid ka baxday tiraa xaafadda u soo iibi adeeg, inaanu wadnaheedu gashnayn oo isasan tahay oo ay cabsi haysto inankaa ay jaarka yihiin ama inuu dilo ama inu waxyeelayo. Waa nasiib darro wey. Kulmiye ka mid noqon maayo, codkiisa oo waxba tari maayo ka waxaa ku kacay, waayo faasiq. Waxaan ka doonayaa dhalinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaya isu tulay, oo berigii hore dadku markuu caadiga ahaa labada ina isdila sabaaxad iyo xuurta islama dhaafi jirin, laakiin boqomada iminka joogaa faasisiye midiya isla dhacaan iyagoo ina hebel iyo hebel isu dirnayo jaara kacaynkaas eesaa wuxu dhaqmayaana Kulmiye maaha, dhaqankiisana kuma jiro, mana wadi karo. Waxaan doonayaa dhalinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegeysanaya, kuwa dhegeysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaasnimada. Haddaad aragto nin sokeeyaha iyo xaafadiisa iyo intuu garanayo ku soo dhiiradaa, waa fulaha cadowga hadhowta Hortago cadow ku hortagi maayo nin xaafadooda ku wareegaysa oo intuu garanayo ama telefoon baa ka qaada yidhaahda ama isu bacbacaya, nin ma aha, waa fulay kaas, waa waxmatare, wayna ka hortagna kuwa caynkaas. Waxaan doonaa dhalinyarada Kulmiye iyo dhalinyarada inoo dhami inay horseedaan, waalidkooda ixtiraamaan, hablaha ixtiraamaan, hooyooyinka ixtiraamaan, sheekha ixtiraamaan, odayga sii carraabaya ee tukubaya indhaha wax ka arka inay gacanta qabtaan oo dhahdaan adeer gurigi baan ku geynaynaa. Waa maxay inay 10 jiro oday waa wow yahay intuu hor joogsado waliba waan ku baraya, telefoon baan kaa qaadaya? Kaani haddaynu Kulmiyana aynu u dagaalama miyaan ahayn? Dhaqankaan ka hortagna miyaan ahayn? Dhalinyaradu taasaa inoo badana. Qodobka labaada ka hadlaya waxa weeye dhibaatooyinka dalka ka jira. Roobku wuu da'ay, waa Ilaahay mahadi. Roobkii hadduu da'ay, maxaa dadkii dhibaato haysta? Waxaan doonaynaa sidii madaxweynuhu maantii sideedkii meel uga hadlay, dadkeeni maanta aad iyo aad u tabaalaysan yihi. Tii abaartii tuka culus baa haysta. Dadkii waa guuray, deegaamadoodii wuu ka fogaaday, hantidina way ka baxday, oo ninkii lahaa 200 oo araya maanta wax laga beesdoo ku soo haray. Jiro waa jira, jidkuna dhibaatadiisu leeyahay. Xoolaha ku waara jidka ma xajin karaan, waa taag daran yahay, dadkuna wuu taag daran yahay. Carruurta yaryar iyo waayeelka roobkaa iyo dhicdaasi bannaanka ka helayaan, xanuuno oo furay buu kor ka yahay ayay khatar u yihiin. Waxaa inoo badana haddaynu kulminahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntagno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in lasoo raro soo raro, kuwa cayrore xoola u iibino, inta xoolihii soo noqonayaana waxaynu haynaa aynala qaybsadaan. Ilaahay inoogu naxariisan maayo oo horumar ku gaari mayno haddaynu inaguna saddex jeer maalintii doonno inaynu hilib iyo baruur isla dhacno, dadkii xoolaha inoo dhaqana ay gaajo dhimanayaan meel ay joogaanba. Aakhirana waa inagu dembi, ifkana waa taaxumo. Reer magaalka waxaa laga doonayaa maanta inu dhexda xidhanno, kaasaa Kulmiyaa, kaasaa wadanaya, taasaan ku dardarayaa dhinac wada joogtaan. Maxaa abaarta la daba socda? Waxaynu u baahan nahay, abaartu way soo noqnoqotay, cimiladuna way yaraatay. Waxaynu u baahan nahay dhulka xoola daaqeenkaa inaynu ka dhigno qayb aynu u kaydino deegaan walba jiilaalka iyo qayb gugiba daaqo. Waxaan ka digayaa dadka aada u caqliga gaaban ee goorba marka dhaa seeray baa la oodayaa oo dhulka waa la kaydinayaa, qoryaha iyo xunxun ee xabadxabad u jirta soo baxa ee la dhulkayga laga qaadi maayo. Lagaama qaadaya dhulka ee si aynu abaarta uga baxsanno, waarma quraanjaynu ka dhignaa? Quraanju, quraanjada cawska ururisa oo god dhigata oo jilaalka kaga baxda. War haddaynaan dhulka ka dhigin meel aynu jilaalkii daaqno aynu kaydinno iyo meel aynu gugii daaqno, magaciiba aan diidaya seerahow isagoo berita ninka qaxootigu haysta ee raraya isi rara ee meeligeeya ma aha. Caqli baynu u baahannahay. Intaa waxaanu raacinaynaa badankeennu dhulkeenna inaynu cunto kala soo baxno oo aynu wax beeranno ma naqaano. Weliba kaaga daranta beerta iyo shaqadeeda iyo qodaalka inta badan way ka xaragootaadoo wuxuu waa qodaal waa iska oromo oo xitaa afka beerta ma yaqaanaan, waxa waa ofooda way ka xaragoota. Bal nin gaajoonayo oo wixii ula soo bixi lahaa ka xaragoonaya maxay tahay? Waxaynu u baahannahay dhulkii la beeri jiray 50 sano ka hor oo iminka laga daayay, xaaxibaa ka mid ah oo dhulka beeraha ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ku qaadno oo ole cagaf iyo dibi iyo awr iyo dameerkaynu ku qodi karaynaba inaynu wax beeranno si aynu jiilaalkii waxaynu cuno u helno. Waxaa ka mid a beer oo mashaariicda ugu waaweyn ee beeraha ah iyo qaar kale oo badan. Waxaynu u baahannahay dhalinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxa looga cararaya qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aada u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcana gaajaa dili doonta. Ta igu dambaysaa waxa weeye dhalinyarada aan leeyahay, waxaynu haysanaa bad weyn, baddana ma naqaano.
Waxaanu nahay ummad gebigeedu jecel inay geel iyo faras ku faanto. Waa geel iyo faras gaajo laga saari maayaan. Labada meelood aynu u baahanay inaynu xoogga saarno waxa weeye inaynu badda u jeedsano, oo iminka iskuulkaa Berbera ka furay iskuullada badda badino, oo nimcada Ilaahay inay kala soo baxno, oo awaliyo taynu lacag keenayno ee xoolaha nasinaya. Waxaynu furnaa waa ari keliya. Arigan inta malyuunu yahay in ka badan oo malyuun oo hilib bisila oo badda yaallo oo aynu caalamka iibin karno oo ciido haysan baa jira, laakiin aqoon la'aan iyo badda oo ninka ku jeedsaa maraya dee aynu ka faaqno ayaana haystaa. Dhalinyaro, waxaan u baahan maskaxdeeda bedela. Shaqayn mayso inaad gabaygii Cumar Isreeliye iyo kii Cabdigahayr ee geela ku faanayey dee socon maayo. Geelii maanta cimiladina waa isbedeshay, dadkiina wuu batay. Nolol ka wanaagsan uu rabaa hala raaco, geelii hala dhaqo, hala fadhiisiiyo, xeryaha loo oodo. Dee aynu samayna beerahan xerooyinka waa ina caana lagaga keeno. Laakiin dhalinyarada waxaan doonaynaa in aanay waktigooda u luminin sheeko iyo maqaaxi fadhi iyo abti kufaan iyo ayeeye kufaan iyo hebel baa yidhi, inay tacab u jeedsadaan. Laba inankeedaa fariida oo isku da ah, waa 11 jir, waa laba agoon, raaskooda iyaga ugu weyn. Hooyadooda maalintii khudaar u iibisa, habeenkii xabadda tobankaa bir hooya keentay cunaa. Mid wuxuu qaadanayaa daasad baalash buu noqonaya hadduu xero waayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo xereeyo. Midna waxaa kale u tegayaayoo maanta oo dhan gidaar buu ka sheekeynaya oo uu ka faanaya oo uu ka torgoleynaya, isaga oo biyo cabina hooyadii oo haynin waxay hayso ayuu ku noqonayaa. Waxaana laga yaabaa laba boos isku mid ay ku jiraan. Labadaa inan keebaa fariidsan, keebaa mustaqbal leh, midna iskuulka u tegi kara. Maskaxda sheekada aan ku bedela maskax shaqo. Dhalinyarada taasaan leeyahay. Adigu maxaad loo ballan qaadaysaa? Anu waxaan idin ballan qaadaya haddii Ilaahay halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiro Somaliland inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagax tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato oo surwaalka halkaa dambe aad geyso inaad istiraahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, iska dayaan ka soo baxay, xamaal baa ku oranaya.